Ee maylin fagooga markii Soomaaliun dhana dadka madgaanka.
Jacaylku ma laha heeb, mana yaqaan qabiil ama beel gooni ah. Waa waqtigii la jebin lahaa derbiyada qabiilka. Waa waqtigii la furfuri lahaa xididada takoorka.
Fartuun Cabdulaahi Maxamed waa gabar ka soo jeeda beelaha la takooro. Waa jiilka cusub ee la nool dhibaatadani, waxaana ka fashilmay heshiis guur oo ay gashay markii wiil ay calmatay uu qabiilkeeda dartiis uga tegay.
Wiilaa isbaranay, waxaa iska baranay qadka. Muddo markaa wada soconay, aa wada sheekaysan, arrimo guuraa ka wada heshiinay. Qabiilkeeda i weydiiyey, Tumaala ayaa dhahay. Markaa dhahay kabacdi wuxuu dhahay qabiilkaas isma guursano.
Aabba Xasan Xaaji Aadan oo waaye joog ah waxaa u dhaxday xaas ay waalidkeed ku deeriyeen markii ay isaga dooratay.
Gabadha reerka aan ka doortay, aan wada sheekaysano, aan jeclaanay, beesha Direy ka dhalatay, $3,000 aan haysaan. Gabadhii hooyadeed way ogolaatay, gabadhii aabbaheedaa diiday. 3000 maana haddii kontanar lacag aad i keentaan ma rabo yiri. Ciddaas waa Tumaal, annagii Tumaalna isma guursano. Ummadda Nebi Maxamed maxaad ku heebsoo haysaan? Abbow, adiga maadan islaan ahayn, maadan ashaadanayn, Ilaahayna kuma abuurno. Qoladaas Tumaasha haddaad guursatay, abbow, aniga kuma dhalin buu ku dhaartay, dhaxalyaan la siin.
Haddaba muxuu dhaqanka Soomaaliyeed arrintan xal ugu waayey? Maxaase keenay in arrintan ay sii socoto?
Guurka dadka la haybsooco fikir saxa maaha. Qof walaalka oo kula dhashay oo Soomaali ah oo Islaam ah oo kugu hayb ah oo kugu kalara inaad ignore garayso ama aad tidhaahdo isma geyno waa xaaraan.
Bulsho 100% Islaam ah, diinta Islaamka haysata, sidee suuragal ku noqotay in boqolaal sano ay ku dhaqmaan siina wadaan caadadan foosha xun ee lagu takoorayo guurka gabdhaha beelo gaar ah? Sideese xal loogu heli karaa?
Keliyata waxaa nagu filan xadiidkii Abaa Hureyra: idaa khadaba ilaykum, haddii uu gabadhiina idinka soo doonto, man tardawna, qof aad ku raali noqoteen, diinahu, diintiisa, wa khuluqahu, iyo dhaqankiisa. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu baxshay amar oo ah: fazawijuuhu, u guuriya.
Heebsooca guurka oo ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beelaha la takooro waa mid aan ku dhisnayn diin iyo caqli.